Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelkaad nagala socotaan waa Umuseyn channel. Aniga Umuseyn, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duur wanaagsan, casr wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta walajiga soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wada akhrisa qisada koor. Fadlan channelka taabasha subscribe, like, share, comment. Saxibada wadagaada mahadsan tahay. Subscribe kusoo noo like garay, noo share garay. Dhammaantiin mahadsantiin, dhammaantiin baa idin jeclahay. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Dhammaanteenba Ilaahay waxaa inta naga xanuunsan Allah noo wada caafiya, aamin yaa rabbi. Waxaa noo wada khiso. Hello reer khiso, waxa ayaanta waa la istabay. So marka insha Allah noo bilaaba. Qisadan waxay ka dhacday UK. Hello reer UK, waxaa waa family Umuseyn oo dhan idinsa socda. So marka shaah noo diyaariya, noo bilaaba. Qisada waxay ku dhacday gabar yar oo lagu magacaabo Emily Joner, 7 jir ah. Emily waxay ahayd gabar yar oo ka dhalatay qoysaska ladan, weliba maasha Allah ah. Waxaa la dhasheen saddex walaalo ah, laba gabdhood iyo wiil waa ilmahooda. So marka saas waxay ku yihiin afar, laba gabdhood iyo laba wiil, saasay waxay ku yihiin afar, ayada afar ku ah. So hooyadeed iyo aabaheed waxay ahayn dad shaqaysto iska ladan. Waxay dhiganaysay iskuulla dhiganaysay, weliba iskuul hoose dhiganaysay, waxbarashay ku jirtay. Siday saas u ahayd oo noloshooda meel dhex isaga maraysay, gabadha hooyadeed baa iska xanuunsata, xanuun iska dadareentay. So marka waxaa deris la ahay gabar lagu magacaabo Sakana oo ayadana kasoo jeeda dalka Jarmalka, laakiin kusoo kortay dalka UK. Gabadha waxay ahay rugtay dad saaxiiba oo isku fiican, because sember waxaa jira qofba qofuu saaxiib leh, qof qofuu ku kalsoon yahay. So inkastoo hadda saaxiibtinimada ee sii daba go-eysa adduunkii, gabadhaas iyo hooyadeed iyo gabadhaas Jarmalka ah dad saaxiibo isku fiicanay ahaayeen, weliba ah aada isugu dhow. Marka Emily hooyadeed, gabadh yareed 7 jirka, hooyadeed waxay gashay hospitaalay gashay, weliba waxay maleysay cesarean section, ilmihii shanaada lagu qalaayay. So marka gabadhan Sakana waxay ku tiri, yani just waxaan rabnaa ilmaha iyo help garaysid oo iisii ogaatid inta la iga soo qalaayo, camaliyadeeda soo dhammaanayso, kadib ilmaha aabahooda usoo laabanayo after saacad iyo bar kadib ilaa iyo 2 saac, sidee gabadha hooyadeed ku doodeysa waaye. Gabadha hooyada hosbitaalkii aaday, weliba hosbitaalka markay aaday waxay sugaysa inay maxay gashay cesarean section, laakiin ma aysan gelin, waxay u dhashay si normal ah u dhashay. Way soo laabatay. Markay dhashayba maalinta next day ku xigta way imaatay. Next dayga markay imaatay, gabadhii aabaheedna wuu imaaday. Habeenkii markii gabadha dhashay wuu iska soo baxay, because isbitaalada waxaa qofka hadduu dhalo, qofka dhala wuu joogi karaa, qof kale iska soo baxo. Emily aabaheed uu iska soo baxay, gurigoo yimid. Habeenkii ilmihii asaa seexiyey. Habeenkaas saasay ku dhamaatay, wanaagaasuu ku dhamaaday. Maalintii 10aad ay kasoo wareegtay hooyada dhalitaankeeda, maalintii 10aad waxaa layidhi gabadhan lagu magacaabo Sakana teleefon waxay u dirtay gabadhii 7 jirkooda hooyadeed ee waxay ku tiri, "Waxaan u baahanahay, yacni ilmo iima joogaan, soo marka waxaan u baahanahay gabadhaada yar Emily oo 7 jirka inaad siisid ay ila joogto ilaa iyo 2 saacadood, because guriga waxaan dareemayaa nervous ku noqday, waan ku caajisay. Soo marka please ugu help garay gabadhaada inay wax yar ila joogto," maadaama dadkani ahaan dad saaxiiba ah. Hooyadii saasay waxay ku siisay gabadheedii, tiri, "Ula soo jood, orod, yacni gabadhaas habaryartaa guriga ula soo joog." Waxayna ahayd dad yacni isla degan hal baloon, hal dabaq ama hal guri isla degan ahay. Soo marka u tagay tiri, gabadhii sidaas ugu imaatay. Calaayat xaal, gabadhii kale habaryarta ahayd saas ugu timid. Markay la joogtay ilaa iyo markii la gaaray 5tii ilaa 4tii barkii galabnimo bay gabadhii hooyada teleefon usoo dirtay, say sheegaysa iyada boolisku sheegtay. Waxaan ku dhahay tiri, "Waxaan u baahanahay gabadhayda iisoo dir, because waa waqti, aabeed hadduu yimaadana ma ogolaanayo. Soo marka iisoo dir, maadaama aysan maanta waxbarasho lahayn iyo guriga jooga, saasaa kugu soo diray, iisoo dir intuusan aabaheed imaanin ka hor, soo guriga iyadoo joogto imaado." Waxay ugu dhehday tiri, "Okay, baan kuu soo diraya, isug." Maysan soo dirin tiri. Haddana saacad kadib aan ku celiyay taleefanka, wuu dansan yahay tiri. Isla markiiba waan baxay, waan soo degtay tiri. Waxaan tegay tiri gurigii, maba joogto gabadh, way maqan tahay. Waxay ila noqon weysa tiri yani wax macquul ah. Iridii waan garaacay, waan garaacay, waan waayay tiri. Sidii marka isaga joogay tiri, markii la gaaray 7da fiidnimo, yacni galabkiyaa la dalbaday cunugtii, ilaa iyo 7da fiidnimo aa la raadinaya. 7da fiidnimo markay gaartay waan ku laabtay tiri, gabadha gurigeeda ma joogto, welina wuu xiran yahay. Weliba waan fiiriye, leerarka wax dhaweedansan yihiin guriga.
Isla markii waxaan qaatay, tiri, go-aan ah in yacni ugu yaraan aan maxaytod wargeliyo booliskii. Aabaheedna markaas uu la socdaa, tiri, inaan booliska wargelino. Markiiba waxay tiri, ani aabaheed waa baxnay, waxaan tagnay, tiri, booliskii. Weliba waxaan kasoo qornay, tiri, yani cunugteeda inay maqan tahay, gabadhii wadatana ee guriga ka maqan tahay. Booliska yimid, guriga haddii la fiiriyey, gurigii qof ma joogto, yani wax dhan ma joogaan. Waa la baaray gurigii, ay wax baarayay ugu yaraan gurigan hadduu yani uu ka dhex dhacay fal dembiyeed hadduu ka dhacay, sidii aa lagu waaye. Booliska baaritaanka uu iska sii wateen, tiri, habeenkii 12-ka habeenimo sidii kusoo dhamaaday, weliba ayadoona gabadheedi la helin, tiri. Maalintii dambe oo yani weysmada gabadha maalinteedii labaad waxay tiri, haddana booliskii aan u tagay, tiri, si inuu yani akhbaar helay. Isla markiiba anigoo booliska la fadhiya waxaa soo wactamay, tiri, qof weliba sheegaya inuu maxaytood wado ku arkay wax baag ku jiro, uusana garanaynin baaguna ay tahay yani ka socdo qoyaan dhiig camal ah. So marka isla markii booliska tagay, isla markii booliska markay tageen, waxay tageen, markii la furay baagii ama boorsadii markii la furay, waxaa ku jirta gabadh yareed Emily oo 7 jirka ahayd. Waxay noqotay shock because ilmahaagii yaraa oo qof diris ah ama jaarkaaga uu kuri iisoo dirhay wehliyo, qofkii aada weysay, ilmahaagii aada weysay, haddana saacado kadib aad ka hesho ilmahaaga meel dariiqa asigoo baag lagu soo riday, weliba lasoo jarjaray sidii yacni hilib oodka camal loosoo jarjaray, baag lagu soo shubay. Yani waxaa waaye dareen ahaan wax hooyo kasta iyo dareemi karto waa xanuun leh, Ilaahay naguma keeno. Khalaas, isla markiiba waxay tiri booliska ay xaqiijiyeen gabadheydii, because waxaa ku jira, tiri, baaga kor waxaa kaga xiranay, tiri, baaga meesha laga qabsanayo waxaa ku xiranay, tiri, shaatiga xilligaas ay wadataa lagu soo calaameeyey. Waxaa ku dhex jiray, tiri, baagi, waxaa ku kor daboolnay, tiri, hilibkii surwaalkeedii. Soo marka dharkeedii o dhanaaba ku dhex jira meydka kamid ah oo hilbaha ku dadaboolan. Markiiba waxaa la bilaabay, tiri, baaritaan inay cunugta DNA-gii la qaaday, waa la baaray, waxaa la xaqiijiyay inay gabadheydii tahay, tiri. Markii gabadheedi inay tahay la xaqiijiyay, tiri, marka boolisku waxay bilaabeen, tiri, baaritaan gabadhan qofkii dilay iyo wixii. Waxaa lastiga, because dhiig bini aadan ma qarsamo. Qofka si kasta uu dunuub u galo, uu dembi u galo, uu wax u qariyo, yani one day waxaa waaye uu Ilaahay garabkooda ka baxa oo fiduxoobeysaa. Maalintii dambe waxaa la qabtay markii yani muddo gabadhii markii geerideed kasoo wareegtay oo dhowr iyo toban ber kasoo wareegtay, weli baaritaanka socda, booliska ilaa ay yihiin gabadhii Sakaana oo 30 jirka ahayd, weliba ka timid dalka Jarmalka, ee cunugtan disha la laayahay baa maalin waxaa lagu qabtay isla meesha ayadoo joogto. Booliska haddana tageen, lasoo wacay, tilmaamihii iyo sawiradeeda markii jidadka lagu jidada arkay, booliska soo waceen, waa la tagay, meesha laga soo qabtay. Waxaa la yiri, sababta aada u dishay maxay tahay? Wareysiya lala yeeshay. Waxay tiri, waxaan u dilay horta yani lifekayga aniga owlaad maanan dhalin dan, haddana waxaan u dilay waxay tahay gabadhan waan jeclaay oo waxay gabar furfuran oo markasta ah qof happy ah oo faraxsan, waxayna ahayd, tiri, qof sheeko badan. Soo marka waxyaabo badan oo waxay aragtay, tiri, gurigeyga ka dhexdhacay, yacni dilal ama waxyaabo raad muujinaya inuu gurigeyga wax ka dhexdhacay inay aragtay. Soo marka in aysan sheegin daraaddeedan u dilay. Waxaa kale oo jirto gurigeyga gadaashiisa meel, yani guriga dhabarkiisa oo baakin ayagu aan waxaa ku jiro wiil yar oo aan dilo oo weliba 11 jir aha meeshaas ku jiro. Wiilkii asagana markii la baaray wuxuu noqday isna wiil isla meesha degan as weli, laakiin la baarayo kiiskiisa oo meel loo raadi lahayn asagana la helay. Marka gabadhan Sakaana 30 jirka Jarmalka u dhalatay, saas waxay ku noqotay ee dambiilo, weliba disha ee laba ilmood. Laakiin labada ilmood waxaa uga xanuun badan gabadha yare 7 jirka ee disha, weliba ay dariska ahaayeen, habaryarnimada usoo raacday, waalidnimada u ixtiraameysay, saas iyo disha ugu daran. Marka xilliyada qaar waxaa jirto, hadda dunida waxaa ka jiro waxyaaba ah dilalka inay bateen, inay faldambiyeedyadii bateen, oo arkaysid yacni dadkii jaarka ahaay oo xilliyada qaar isku sameyn waxyaaba qofka baniaadamka naftiisa dili karo, in dadkii asxaabta isdilayaan, in dadka ehelka isdilayaan, in dadka isdhala isdilayaan, in dadka isqaba isdilayaan. Waxyaabo badan oo hadda sanadkan sii dhamaanaya ee 2021 waxaa jira waxyaabo badan oo sanadkan uu lasoo baxay oo yani dilal fara badan oo lasoo baxay. Soo marka gabadhii waa la xukumay, weliba waxaa lagu xukumay Xabsi daaninta nolosha ka dhibna xabsi ku jirto. Reerkiina gabadhood yare saasay ku aasteen, welibana ay ku noqotay yani wax shoog laga qaaday, because Ingiriiska oo dhan, dalka Ingiriiska dadka ku nool dhan way ka caroodeen dilka cunugtaas yar loo geystay, weliba ilmo yar oo galaaska koowaad ku jiro oo maxaytood baby ah oo aan waxna ogeen, in yacni qof dhan oo weyn oo sidaas u dilo oo welibana uu yiraahdo aaday u war badan tahay, aaday u daldalan badan tahay, waa dhibaato. Soo marka insha Allah Ilaahayna ilmaha noo xafido, laakiin dado waxaa muhiimad waxay tahay ilmahaaga qofkaad u diraysid, qofkaad kaga taganaysid, qofkaad ku aaminaysid, dadkaas inay kuu kala socnaadaan. Dadna waa dad yacni kaa naxaya oo ilmahaada u ah dad rixina oo ka naxaya, dadna waa dad aan ilmahaada kala jecleen inuu noolaado, inuu dhinto aanan kala jecleen. So marka markastaba mas-uuliyadda ilmaha waxay saarantahay annageena saaran tahay, because Ilaahay anagoo nagula xisaabtama. Qof kasta wixii la raaciya lagula xisaabtama maalinta qiyaamo. So marka maadaama ilmaha anaga mas-uuliyadda ayna saaran tahay, keliya kama dhacdo, yani qisooyinkan keliya kama dhacan wadamada Yurub kama dhacan. Wax qisadaas yani hadda oo maxaytod oo gabadhan naagtan weli 30 jirka ay ku samayso, waxyaabo ka yaab badan oo yani ka naxdin badan oo waxaa jira dabanadan ka dhacaya geyi Soomaaliyeed, weliba in dhulalka Soomaalida degto, oo taas ka naxdin badan oo taas ka xanuun badan. Soo marka please, awlaad ilgaar ha loo yeesho, awlaadiinana ha u dirinayeen dadka aadan garanaynin waxa ay yihiin, maskaxdooda aadan ogeyn inay waalihin, inay fiyoo yihiin. Marka please, awlaad hala xafido. Gabadhan waxa yani warbixinada markii la xukumo soo bax wax kamid ah in ay qaadatay dawada dadka waalan ay qaadanaysay 3 sanadood ay qaadanaysa kaniin. Soo marka kaniinka ay hadda joojisay waxyaabaha keena waxay tahay in yani ay dilal sameyso. Waxay tahay kaniinka markay joojiso ma oga waxa ay sameynayso. Soo marka Ilaaha noo xafido, awlaadan aan ka taxadarno. Dhammaantiin mahadsantihiin. Channel subscribe ka iloobina, like-ta, share-ta. Dhammaantiin mahadsantihiin dhammaantiinba. Peace and love.